Hal arrinaan kuu sheegaa, gacan ku dhiigle waa gacan ku dhiigle. Garaadda uu xiran yahay, askari waaye, ma jirto. Kullu nafsin daaqatul mawt, Ilaahay waa u qoraa, sababa uu qoray, sababa uga dhigay askariga inuu dilo. Ma sida bulshada u hadlayso oo miidiyaha ay say rabaan u dhigayaan Mise siday tahay?
mise sida tahay?
Miidiyaha waxay ku leeyihiin qofkaas $2 loo dilay, saan waaye, wixii dhexmar alla og, baaristaa soo saari doonta iyo saraakiisha guddiga loo xil saaray. Laakiin sabab kastaba ha keentay, muwaadinaan ku dhintay meeshii. Allah yaraxma, dhimashada Allah qora. Annaga magaalada Muqdisho waa sheegay, bulshada horena waa ula hadlay, mar walbana waa la hadlaa. Bimaa kasabad aydiihim aan haysata bes, waxaan gacmaheen ku kasbanay. Wiilka askariga ah, annaga waalidiinteena annagoo ka dhuumanaa askarinimo qortaan ku dhahay. Ninna waalidiintiisa marka nafta u keeno oo ayagaba ay hay waayeen ayay keenaan. Xildhibaan intay u tagaanay leeyihiin, "Askari iiga dhig, askari iiga dhig." Xildhibaanka inuu taliyo inta gacanta qabto uu leeyahay, "Hala qoro."
So guriga waa lagu soo maaro waayaba.
Guriga maar ayada guri maaro u soo hayso hooyadii aabihii intay xere gurigii la keenay aa la askareeyey. Xildhibaana taliyihii garka iyo ganfuurka inta qabsado yiri, "Iga askareey, nin fiican waay ka soo baxay."
Halkii ay ahayd qofka booliska qodaha in shuruud lagu xiro.
Shuruud lagu xiro. Taliyihii booliiska in arkaantii qorista ciidanka uu gefo waxaa keenaya xildhibaan hadhow, sababtoo ah ani kama baqay hadda, aniga waa hadla, runtaan ka hadla, kama baqay in xil layga qaado, in lii xiro, sababtoo ah sharci in laygu xiri karo aan ogahay. Laakiin taliyuhu heer siyaasadeed uu gaaray. Siyaasadadan kooram iyo xisbiyay rabtaa, cid walba si walba ha usoo martee, 20 nin oo xildhibaanka keena halii qoro ku leeyahay. 20-ka nin waxaa ku jira nin uu Masagaway ninku soo dila hadduu rabo, ninka aan ku dhiiglooda qaranaya ku jira, asagana ma oga xildhibaankii odayaala futada ku dhegan. Marka musiibo dhanba odayay kasoo bilaabatay. Hadda ninka dilay waa baxsadaa la leeyahay, odayaal ka socdaa, odayaasha dhibanayaasha u imaanaya, wuxuu leeyahay, "Ehelkeena ahayn, annagaa ninka idinka dilnay, lacagta anaa xalinaa rabnaa." Gacan ku dhiigliiba ma haysid, maxaa halisa adiga?
Dee way fududahaye haddiiba odayaashii lahayo odayaashaas in la qabto oo la xiro.
Maxkamadee geyna, maxkamadeen geyna, ma iyaga gacan ku dhiigle eh? Isla markii adeerkoodaaba soo hadlaayo kule meel ma ku ogyihiin, meelba kuma ogniin, laakiin ninka anagoo naga dhashay kuleeyihin, ilaan qaraanow dhiibi bil walba $20 oo tuuraa oo diyadiis in lagu baxsho loo dira. Dhiboo dhan Soomaaliya haddaa aragto, warkaan maanta iga qora. Dhib dhan Soomaaliya haddaa aragto, odayaa wada, oday dhaqameedaa wada, sababtoo ah nin gacan ku dhiiglaha aniga sabab aan u dhaho war ninkaa gacan lagu hayno baxsada aan u dhaho, walaalayaal, anagaa bixinayn diyadiis male. Bil kasta hadda qaraanaa lagu leeyahay soo tuur, odayaala ku soo wacay, annagayna soo wacayeen, qaraan soo tuur. War maxay tahay lacal haddii qof naga dhinto ama aan qof dilina ku bixinayna? Marka diya hadda insurance log ha.
Dad bixin weysan waxaa lagu leeyahay hadhow marka adiga laguu soo dhago.
Aniga 100 ay tiri beriyaa qof soo war qof inaad ilaahay iguma qasbo. Ilaahay marka ma isdhibka intuu ka xalismaa nin laba niman qori isku haya u tagay, askar ee qori isku haya, waxaa leeyahay di wallaahi billahi haddaan ku dila kulaha $20 dheeri igu waa bes liigu leeyahay. Macnaha laba marka wax la dilo maalin kasta, bil kasta 10 dhiibaya, maalinkii qof la dilay 20 dheeriga, qofaa la dilay 20 dheeriya ku daray macnaha. Marka waxaa leeyahay 20 dheeriga waa jaabkay ku jirtaa, wallaahi intaa ku dhigaa lagu lahaa. War heerka aan marayna fiiri. Marka dhibka booliis ma ahan, dhibka shacabka ma, odayaal dhaqameedya koofid madax u saartay inay dadka dhacaan. Fiiri, haddii hadda maanta lay dilo aniga, diyada ilmahayga ma qaadanayaan. Odayaal intay fadhiistaan $200,000 intay soo qaataan ay kala qaybsanayaan, laga yaabi hooyaday aabbe inay kasoo gaaraan lacag $20,000 ah. Ilmihii sagaalka aan ka tagay hooyadoodii cid meel ku sheegta male, beri waa tuugsanayaan. War dhiboo dhanba wuxuu ka taagan yahay oday dhaqameed. Haddii run la rabo, odayaal dhaqameedyada fidnada wada anaa sheegaya, cid iga dambaysa male. Beri haddaan dhintay, maanta haddaan dhinto, dhaqanka dib ha isugu laabteen. Haddii Soomaaliya maanta la go'aamiy, hal maran kuu sheegaa, haddii Soomaaliya maanta madaxweynuhu uu wareegto kusoo saaro, uu yidhaahdo qof nin dilay sabab kasta ha ku dilay diyo lagama dhiibi karo, hadduu yidhaahdo, maalinkaas dil noogu egaya Soomaaliya ku fududaanaysa xitaa male.
Oo qof walba og intii kala geynaya.
Dhintiirka la geyna waa ogyahay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.
Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hal arrinaan kuu sheegaa: gacan ku dhiigle waa gacan ku dhiigle. Garaadda uu xiran yahay, askari waaye, ma jirto. Kullu nafsin daaqatul mawt. Ilaahay waa u qoraa, sababa uu qoray, sababa uga dhigay askariga inuu dilo. Ma sida bulshada u hadlayso oo miidiyaha ay say rabaan u dhigayaan Mise siday tahay?
Mise sida tahay?
Miidiyaha waxay ku leeyihiin qofkaas $2 loo dilay, saan waaye. Wixii dhexmar alla og, baaristaa soo saari doonta iyo saraakiisha guddiga loo xil saaray. Laakiin sabab kastaba ha keentay, muwaadinaan ku dhintay meeshii. Allah yaraxma, dhimashada Allah qora. Annaga magaalada Muqdisho waa sheegay, bulshada horena waa ula hadlay, mar walbana waa la hadlaa. Bimaa kasabad aydiihim aan haysata bes, waxaan gacmeen ku kasbanay. Wiilka askariga ah, annaga waalidiinteena anagoo ka dhuumanaa askarinimo qortaan ku dhahay. Ninna waalidiintiisa marka naftu u keeno oo ayagaba ay hay waayeen ayay keenaan. Xildhibaan intay u tagaanay leeyihiin, "Askari iiga dhig, askari iiga dhig." Xildhibaanka inuu taliyo inta gacanta qabto uu leeyahay, "Hala qoro."
So guriga waa lagu soo maaro waayaba.
Guriga maar ayada guri maaro u soo hayso hooyadii aabihii intay xere gurigii la keenay aa la askareeyey. Xildhibaana taliyihii garka iyo ganfuurka inta qabsado yiri, "Iga askareey, nin fiican waay ka soo baxay."
Halkii ay ahayd qofka booliska qodaha in shuruud lagu xiro.
Shuruud lagu xiro. Taliyihii booliiska in arkaantii qorista ciidanka uu gefo waxaa keenaya xildhibaan hadhow, sababtoo ah ani kama baqay hadda, aniga waa hadla, runtaan ka hadla, kama baqay in xil layga qaado, in lii xiro, sababtoo ah sharci in laygu xiri karo aan ogahay. Laakiin taliyuhu heer siyaasadeed uu gaaray. Siyaasaddadan kooram iyo xisbiyay rabtaa. Cid walba si walba ha usoo martee, 20 nin oo xildhibaanka keena halii qoro ku leeyahay. 20-ka nin waxaa ku jira nin uu Masagawaa ninku soo dila hadduu rabo, nin gacan ku dhiiglooda qaran ah ku jira, asagana ma oga xildhibaankii odayaala futada ku dhegan. Marka musiiboo dhanba odayay kasoo bilaabatay. Hadda ninka dilay waa baxsadaa la leeyahay, odayaal ka socdaa, odayaasha dhibanayaasha u imaanaya, wuxuu leeyahay, "Ehelkeena ahayn, annagaa ninka idinka dilnay, lacagta anaa xalinaa rabnaa." Gacan ku dhiigliiba ma haysid, maxaa halisa adiga?
Way fududahaye haddiiba odayaashii lahayo odayaashaas in la qabto oo la xiro.
Maxkamadee geyna? Maxkamadeen geyna? Ma iyaga gacan ku dhiigle eh? Isla markii adeerkoodaaba soo hadlaayo kule meel ma ku ogyihiin, meelba kuma ogniin, laakiin ninka anagoo naga dhashay kuleeyin ilaan qaraanow dhiibi bil walba $20 oo tuuraa oo diyadiis in lagu baxsho loo dara. Dhiboo dhan Soomaaliya haddaa aragto, warkaan maanta iga qora. Dhib dhan Soomaaliya haddaa aragto, odayaa wada, oday dhaqameedaa wada, sababtoo ah nin gacan ku dhiiglaha aniga sabab aan u dhaho war ninkaa gacan lagu hayno baxsada aan u dhaho, walaalayaal, anagaa bixinayn diyadiis male. Bil kasta hadda qaraanaa lagu leeyahay soo tuur, odayaala ku soo wacay, annagayna soo wacayeen, qaraan soo tuur. War maxay tahay? Lacala haddii qof naga dhinto ama aan qof dilina ku bixinayna. Marka diya hadda insurance log ha.
Haddaad bixin weysan waxaa lagu leeyahay hadhow marka adiga laguu soo dhago.
Aniga 100 ay tiri beriyaa qof soo war qof inaad ilaahay iguma qasbo. Ilaahay marka ma isdhibka intuu ka xalismaa nin laba niman qori isku haya u tagay, askar ee qori isku haya, waxaa leeyahay wallaahi billahi haddaan ku dila kulaha $20 dheeri igu waa bes liigu leeyahay. Macnaha laba marka wax la dilo maalin kasta, bil kasta 10 dhiibaya, maalinkii qof la dilay 20 dheeriga, qofaa la dilay 20 dheeriya ku daray macnaha. Marka waxaa leeyahay 20 dheeriga waa jaabkay ku jirtaa, wallaahi intaa ku dhigaa lagu lahaa. War heerka aan marayna fiiri. Marka dhibka booliis ma ahan, dhibka shacabka ma odayaal dhaqameedya koofid madax u saartay inay dadka dhacaan. Fiiri, haddii hadda maanta la dilo aniga, diyada ilmahayga ma qaadanayaan. Odayaal intay fadhiistaan $200,000 intay soo qaataan ay kala qaybsanayaan, laga yaabi hooyaday aabbe inay kasoo gaaraan lacag $20,000 ah. Ilmihii sagaalka aan ka tagay hooyadoodii cid meel ku sheegta male, beri waa tuugsanayaan. War dhiboo dhanba wuxuu ka taagan yahay oday dhaqameed. Haddii run la rabo, odayaal dhaqameedyada fidnada wada anaa sheegaya, cid iga dambaysa male. Beri haddaan dhintay, maanta haddaan dhinto, dhaqanka dib ha isugu laabteen. Haddii Soomaaliya maanta la go'aamiyo, hal maran kuu sheegaa, haddii Soomaaliya maanta madaxweynuhu uu wareegto kusoo saaro, uu yidhaahdo qof nin dilay sabab kasta ha ku dilay diyo lagama dhiibi karo, hadduu yidhaahdo, maalinkaas dil noogu egyahay. Soomaaliya ku fududaanaysa xitaa male.
Oo qof walba og intii kala geynaya.
Intii kala geyna waa ogyahay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in.
In saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.